Gudoomiyaha shirkadda macdan qodista ee Hoohad, Cabdilaahi Axmed Faarax, ahna gudoomiye ku-xigeenka hore hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo maanta ka qayb galay shirweynaha macdanta Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa Bulsha TV uga warramay qaabka u shaqeysa shirkadda Hoohad ee macdan qodista iyo weliba meelaha ay shirkadaasi ka howlgasho. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay arrimo kala duwan oo dhinaca macdanta, waxaana uu yidhi:
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ku sugannahay shirweynaha macdanta ee Somaliland maanta ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Waxaan hadda la joogaa guddoomiyaha shirkadda macdanta ee Hoohad. Guddoomiye, waa ku soo dhoweynaya. Bal ka warran shirweynahan maanta, shirkaddaadii iyo bal soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin Bulsha TV. Waan idinku mahadnaqayaa waraysigan maanta xaruntan Mansuur ee lagu qabanayo macradka shirweynaha macdanta ee Somaliland. Sidaynu wada ognahay, Somaliland dee waxaa ku jira khayraad badan oo Ilaahay ku manaystay oo macdanta ah oo shidaalka ah oo aan weli la explore garayn oo aan la intifaacsan. Marka iminka waxaad moodaysaa inaynu hayno, weliba siba xukuumaddan hadda joogtaa, itijaahii iyo waddadii saxda ahaa ee aynu noqonno in bal intifaaceeda loo soo jeesto waxa dhulka hoostiisa ku jira, khayraadkan fara badan ee Ilaahayna siiyey. Waa ogtihiin, xoolaha ayaa ku jiri jiray livestocka, dhaqaalaheenna qeyb weyn ka ahaa. Kaasuna iminka waxaad mooddaa abaarihii iyo dayac badan oo haystay iyo howlo badani inay la kulmeen. Laakiin xaggan macdantu ay u baahan tahay aqoon iyo maalgashi. Xukuumaddan cusub ee uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah madaxweynaheenna qaranka ee Somaliland, ayaa markii uu xukunka doorashadii helayba ballanqaadkiisa ayay ku jirtay in la soo saaro khayraadka dalka ku jira. Shirkad ahaan annagu haddaanu nahay shirkadda Hoohad, waxaanu nahay shirkadaha ku han weyn ee muwaadin ee waddaniga ah ee ka rajisgaraysan wasaaraddan macdanta inaannu hawshaa u raadinno maalgashi iyo sidii aynu hawshaa aanu qeyb libaax uga qaadan lahayn. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Intaasuun baan hadalkayga aan ku soo koobayaa.
Guddoomiye, gobolka Sanaag intaynu naqaano waxaa ku yaalla shirkadaha macdanta ugu badan, inkastoo mararka qaar ay shaqaaqooyin ka dhacaan. Bal qaabka ay shirkadahaasi u howlgalaan, qaabka liisamada loo bixiyo, waxa qabadood maadaamaad macdan qodayaashii atiin aad kala kulantaan ma jiraan?
Waxaa laga yaabaa bilowgii hore ee dadku marba meel bay marayaan. Waa ogtihiinoo macaantu sheekadeedu way nagu cusub tahay. Marba carqaladaha laga soo gubayey, laga soo gudbayey oo hadba meel baa la marayey. Iminka waxaad mooddaa qallaasahaas iyo carqaladahaas inay soo yaraadeenoo waxaa ka qayb qaataa iminka shirkadaha jooga gobolka waaweyn oo soo saara. Dadkiina way ka daaleen gacan qodistii iyo masharafadii iyo driilkii la gelinayey. Marka waxay u baahan yihiin dadkii, way arkeen shirkado kale oo jooga, in la helo maalgashi rasmi ah oo aqoon iyo qalab wada socoto ah. Qallaasahaasina iminka ma jiro. Xagga liisamadana si fiican bay u socota. Annagoo kale wasaaraddu qayb weyn bay shirkadaha Hoohad ahaan noogu fududaysay. Waxaana aanu rajaynaynaa hawshii iminka si dhaqsa ah inaanu hawshaa aanu ka qayb qaadanno. Waana ta ay xukuumaddan iminka ay dadka maalgashigii iyo maalgashadayaasha iyo intaba ay sharciga ugu samaysay ay ku soo dhaweynayso. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsantahay.